Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo dhaawac ku ah gudaha magaalada Hargeysa, ayaa gebi ahaanba waxa uu iska diiday in uu dib ugu laabto duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu ciidamo iyo saraakiil geeyo duleedka magaalada Laascaanood, si gaara saldhigga Gooja Cadde. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani oo afurkii ka hor ku sugnaa gudaha madaxtooyada, islamarkaana inta aysan qoraxdu dhicin isaga baxay kuna laabtay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa gebi ahaanba waxa uu markii ugu horreysay meel cad ka istaagay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani ayaa waxa uu ka biyadiiday in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, uu ka laabto qorshe uu maanta markii hore aqbalay oo ahaa in ciidamada uu kala soo baxo dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In uu ciidankan Muuse Biixi la soo baxo waxaa kula taliyey saddex nin oo uu aad ugu kalsoon yahay oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaalka golaha guurtida haysta oo dhowaan ka calaacalay xaaladda adag ee ay wajahayaan ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde, iyo sidoo kale Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga. Balse go'aankan marka uu faafay waxaa ka daba tegay xubno ka mid ah kuwa sida weyn dhibaatada ula doonaya gobolka Sool oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah UCID Faysal Cali Waraabe iyo xubno kale oo siyaasiyiina islamarkaana ka tirsan wasiirada maamulka Somaliland oo uu ku jiro ninka lagu magacaabo Cali Mareexaan iyo sidoo kale caateeyaha wasiirka gaashaandhigga ah, ayaa soo jeediyey in aan la qaadan go'aankan degdega ah, waxayna sheegeen in weli la tijaabin karo in beesha Dhulbahante ay Somaliland kaga dhammaatay oo ay ka quusatay iyo in weli xal la gaari karo. Xubnahan waxay sheegeen in ay u arkaan Caateeye inuu yahay nin wasaaradda gaashaandhigga kasoo dhalaali kara, islamarkaana muhiim ay tahay in loo diro isagaba saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana la isku dayo in la isku daro wasiirka gaashaandhigga Somaliland Caateeye, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Koore oo deegaanka inuu kasoo jeedo lagu xulanayo, iyo sidoo kale Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo dhaawiciisa uu yaallo magaalada Hargeysa. Waxayna sheegeen Nuux Taani hadda inuu socon karo oo aan looga baahnayn in wax dagaala uu galo, balse keliya dhiirigelinta ciidamada laga doonayo. Waxayna xubnahan ku doodeen haddii ciidamo iyo saraakiil isku xiran oo xubnahan hogaaminayaan laga diro deegaanada Somaliland loona diro dhankaas iyo deegaanada SSC, si gaara saldhigga Gooja Cadde, in lasoo badbaadin karo ciidamada ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde, sidoo kalena lagu guuleysan karo in magaalada Laascaanood duleedkeeda ciidamo badan la duldhigo. Arrintaas Muuse Biixi Cabdi waa uu aqbalay, waxa uuna gebi ahaanba ka laabtay warkii uu maanta soo saaray ee ahaa in ciidamadiisa uu kala baxayo deegaanada SSC, taas oo u muuqata inay tahay dhibaato mar kale dadka beesha Isaaq gondaha ay la galeen. Ninka lagu magacaabo Nuux Taani waa ninka la filayey, islamarkaana xubnahan ay usoo jeediyeen Muuse Biixina oo aqbalay in si rasmiya uu u hogaamiyo ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana xubnaha ay usoo jeediyeen in ninkan uu qaato go'aanka hogaaminta ciidamada Somaliland, taas oo ka dhigan in go'aankaasi uu noqonayo mid si weyn loo filayey, islamarkaana ciidamadu ay heli doonaan moraal, sida uu Faysal Cali Waraabe u sharxay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aqbalay go'aanadan soo baxay, wuxuuna sheegay in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee ciidamada la awood siin lahaa. Waxa uu mar kale u yeeray Nuux Taani, Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin, wuxuuna u soo jeediyey saddexdaa nin qorshaha rasmiga ah ee ay qaateen iyo go'aanka ay gaareen. Saddexda nin hal nin ayaa qorshahan fulintiisa qayb ka ah, waana ninka lagu magacaabo Nuux Taani. Waxaa raaci doona wasiirka gaashaandhigga Somaliland wiilka lagu magacaabo ee u dhashay waddanka Jabuuti ee Caateeye la yidhaahdo, iyo sidoo kale Saleebaan Koore oo ah horgal arxan daran oo dadkiisa inuu baabi'iyo mar walba loo xusho, laguna xulanayo inuu yahay deegaanka carrigana kala garanayo oo ciidamada uu hogaamin karo. Labada nin ee Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Nuux Taani waxay ku kala fikir duwanaadeen qorshahan Muuse Biixi uu miiska soo saaray. Nuux Taani gebi ahaanba waa uu diiday fikraddan. Ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin isagu si toosa ayuu u soo dhoweeyey fikradda, waxa uuna sheegay inuu yahay qorshe muhiim ah oo Somaliland wax badan usoo kordhin kara, halka ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal isagu uu sheegay in qorshahan uu qayb ahaan yahay qorshe caqligal ah oo socon kara, balse uusan u arkin marka gacanta lala gala dhibaatadan oo xubnahan ay faraha la galaan mid sii socon doona uuna la mid noqon doono qorshayaal hore oo sidaan oo kale si fudayd ah loo dejiyey, markii dambena dhibaato laga dhaxlay.
Wuxuuna sheegay inuuba ka cabsi qabo in loo soo wariyo sida saraakiil badan geeridooda loo soo wariyey, Nuux Taani oo dhintay, Caateeye oo dhintay iyo sidoo kale Inakoore oo la hayo, islamarkaana dadka deegaanku ay gacanta ku dhigeen, taas oo uu sheegay inay noqon doonto qalbijabka ugu dambeeya ee Somaliland soo gaara. Nuux Taani waxa uu sheegay in waa ninka la yidhahdo Saleebaan Gaal ayaa waxa uu sheegay in haddii dhibaatadaas ay dhacdo ay noqon doonto Somaliland oo gebi ahaanba burburtay, sagxaddana tagtay, lagana adkaaday, oo ay ka roon tahay in hadda ciidamadan laga soo saaro lana geeyo deegaano hoos taga magaalada Laascaanood oo aan oog toos loo aadin, islamarkaana markaas lagu dayo haddii qorshayaal iyo dagaal kale la gelayo. Balse waxa uu sheegay haddii la iska caabiyo ciidamada xubnahan ay hogaaminayaan oo laga awood bato ama lagu qasbo in ay dhaafi waayaan jiidaha ay ciidamada isaga hortagaan, ciidamadan kalena ay ku go'doonsanaadaan gudaha Gooja Cadde, inaysan wax badan soo kordhin doonin. Taas oo Nuux Taani laftirkiisu uu qalinka ku duugay, sheegayna in gebi ahaanba aysan ahayn wax suuro geli kara waxa lagu dhawaaqay. Nuux Taani ayaa qayb ahaan laga codbatay marka Muuse Biixi uu sheegay soo jeedinta inuu isagu la fiican tahay, Maxamed Kaahinna si toosa u raacay, Saleebaan Gaalna uu meel dhexa istaagay oo yidhi waa ay fiican tahay haddii qorshahan uu si toosa u dhaqangeli karo, balse waxaan ka cabsi qabaa inuusan dhaqangeli karin. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani ayaa isagu waxa uu sheegay in qorshahan haddii la dhaqangelinayo iyo haddii kaleba ay tahay wax loo joogo, balse isagu marnaba uusan diyaar u ahayn in qorshahan uu qayb ka noqdo islamarkaana uu hogaamiyo ciidamada. Nuux Taani waxa uu sheegay in waxa ay la dirirayaan ay tahay beel dhan oo haysata ciidamo ka badan kuwa Somaliland. Nuux Taani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beesha Dhulbahante ay u muuqato inay tahay beel waxa ay barataa hibe ay tahay qoriga furfurkiisa sida loo rido iyo shiishka. Waxa uu sidoo kale sheegay in aad moodo maalmihii u dambeeyey in si toosa loo ilbaadsanayay oo si gaara loola socday saraakiisha, islamarkaana sargaal walba oo dhaqdhaqaaqa madaxa lagu dhufanayay. Waxa uu sheegay Nuux Taani in wax la yaab leh ay ku noqotay oo ilaa hadda ay fahmi la'yihiin marka ay isweydiiyeen sababta sargaal walba oo u hadla ciidamada maamulka Somaliland dagaalka ugu horeeya ee uu hogaamiyo islamarkaana uu ku sheego in uu hogaaminayo loogu toogto, taas oo uu sheegay inay tahay qorshe muhiim ay tahay in la baaro islamarkaana wax la iska weydiiyo. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani ayaana waxa uu sheegay gebi ahaanba in isagu uu qaatay go'aan ah inuusan qayb marnaba ka noqon howlgalkan, islamarkaana uusan hogaamin doonin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu si toosa isha uga daawan doono howlgalkan iyo cidda hogaaminaysa. Muuse Biixi Cabdi ayaa ninkan waxa uu si toosa ugu hanjabay in uu xilka ka qaadayo haddii uu diido inuu howlgalkan hogaamiyo, balse Nuux Taani waxa uu sheegay xilkan inuu u dhaawacmay una yaallo magaalada Hargeysa isagoo dhaawaca, aysanna jirin cid ka qaadi karta. Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin ayaana xilligaas Muuse Biixi u jeediyey inuusan tillaabadaas hanjabaadda a qaadin. Ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo si weyn u caraysan ayaa ka baxay gudaha madaxtooyada Somaliland. Waxaa xitaa wararku sheegayaan in uu diiday inuu la anfuro xubnahan siyaasiyiinta ah oo madaxtooyada Hargeysa ku anfurayey. Isaga oo caraysan ayuuna afurkii daqiiqado ka hor ka baxay madaxtooyada Somaliland, wuxuuna dib ugu laabtay isbitaalka uu ku sugan yahay ee magaalada Hargeysa, taas oo muujinaysa in cashiro adag Nuux Taani loogu dhigay duleedka Laascaanood, mar dambena uusan kusoo dhiiran karin in uu soo istaago xabadda kuleelkeedan uu dhadhamiyey. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona jabka isdaba joogga ee Muuse Biixi iyo guusha iyo farxadda ay u tahay shacabka.